Sow calaamadiyo cabiriyo tilmaanuma aha ciwaan cawaraadkii lumana.
Waraadkii lumana cisha loo noqdaa caqiliin horey caqligoodii yahay.
Wax kastoo la curin sow calaamadiyo cabiriyo tilmaanuma aha ciwaan cawaraadkii lumana.
Sharafta leh oo dhammaan inoo imaatay oo magaalada nooga imaatay, waad soo dhowaanaysiin. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa magaalada Tambooraalki, waa magaaladiinni. Xisbuwaa Siyaad, waxaan kuu sheegaynaa magaalada tan waa magaaladaadii, waa magaalo aad wax ka soo qabatay horaan, waa magaaladaadi. Waxaan ku leenahay gacmo furan iyo walaalnimo iyo qalbi furan ku soo dhowow. Nin kaa xigo male, nin ku dhagaxyaynayo male, nin kula hadli karo male. Magaaladan adaa iskale, adaa iskale, adaa iskale. Waxaan ku leeyahay in aad ku soo dhawaato magaalada oo qalbi furan aad ku soo dhawaato macalmartida sharafta leh. Waxaan idin sheegayaa reer Booraalgi.
Waxaa dhalay ugaaska cidda Maqaawul. Nin Maqaawul baan ahay. Waxa meeshani keenay maanta waa ogaadeenimo. Cowdaaqow, midnimadiina anaga dad inoo eh. Waxa midnimadaas oo hogaamin karo oo meel waddada inoo jeexi karo nin kaleba waa ninkan hor taagan. Marka waxaan iga rabnaa, anigoo ku hadlayo codka ogaadeenka, ninkan intaad cod siisiin.
Aan idinkugu faraxsannahay sida aad noo soo dhoweyseen martida sharafta leh ee Siyaad Cusmaan Beereed uu hoggaaminhaya. Aad iyo aad baan farxadda ayade aan idinkugu guddoomaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, waana mahadsantihiin. Tan kale, si aad og tihiin, wakhti siyaasadeed baa lagu jiraa, dad badan baa ordahayaa. Ninkan maanta aan la soconnay, Siyaad Ibraahim Beereed, Siyaad Cusmaan Ibraahim Beereed, ninkan maanta aan la soconno waa ninkii geedka boqorka laga soo qaaday. Cawdaaqbah iyo boqor toddobada dab boqorkeenni ay u fadhiisteen, ay u oggolaadeen inuu maanta tartamo. Sidaad og tihiin, nin baa beri wax yar baan ku darhaya, nin baa beri shah yaa waxaan maqlay koob baalkan shaha lagu cabo bakeeriga uu daraabo. Wuxuu yidhi gaalka markuu qorahayay bakeerigan haddaan ameelgeel ku qoro shiikaana lagu dhexdhexaadin lahaa buu yidhi. Markaasaa aad loogu qoqslo. Wuxuu yidhi hal ninkii iishu buu yidhi hunguriga Allaha u furo, laba ninkii iishubana labada waalood inkaartooda Allaha ka duwo, saddex ninkii iishuba saddexda caana macaan Allaha siiyo, afar ninkii iishuba afarta qabla khayrka jira Allaha siiyo, shan ninkii iishuba shanta salaad Allaha ka aqbalo, lix ninkii iishu buu yidhi lixda lixaad Ilaahay uma laabo, toddobada janna albaabka sideedda naar jannada Allaha geliyo, sagaalka dabee cawliyahan Allaha gaarsiiyo, 10 taladiisa tafaraaraq allama geliyo yidhi. Maanta ninkii waan ducaynayaa Siyaad Cismaan kuuro siiyo, saddex jeer baa la reebay oo faataxa u oggolaaday oo Cawdaaq uu baari u noqdo uu fadhiistay. Ninkan waa nin ducadii Cawdaaq la socoto, waa nin toddobadii dab ee Cawdaaq ay u soo duceeyeen, toddobadii geedka odayaasha ay ku baaliyeen, boqorkii Cawdaaq u sarreeyey Ilaahay baa u sarreeyana uu usha ugu dhiibay. Nin sahlan ma aha, nin sahlan ma aha. Cawdaaqoo wi dhegaysa, meeshan waa meeshii diin loo soo doonan jiray. Horta Boor Argi waa meeshii laga xadreyn jiray, meeshii tuugada iyo carruurta iyo jidadka la isticmaali jiray ma aha. 15kii sanee waalidana waan soo bognay. Cawdaaq miyir buu qabaa. Inaad diyaar ahaataan, kuuraha aad siisaan Siyaad Cismaan Beereed aad siisaan yaan idinka baryaynaa, waan idinka baryaynaa. Cawdaaqow, ma dooranaysaan Siyaad Cismaan? Ma dooranaysaan? Kuuraha yaa iska leh?
Waad mahadsantihiin sida wanaagsan oo maanta Siyaad aad u soo dhoweyseen, Siyaad Cusmaan Beereed oo geedkii Cawdaaq soo qaaday. Markaan idiin imaanna sida wanaagsan aad u soo dhoweyseen waad ku mahadsantihiin. Intaa bacdigeeda waxaan u malayni Siyaad waxaa la yidhi ama uub gado ama aqoon gaday Soomaaliya dhidhihi jirta marka xoolaha suuqa laga soo gadanayo. Siyaad Cusmaan waxaan u malayni nin maanta la warinaya ama la sheegi wuxuu soo qabtay ama la dhihi ninkaa ma taqaana ma ee Siyaad waxaa weeye nin la yaqaano weeyaan. Waa nin Cawdaaqe, waa nin wuxuu soo qabta la yaqaano, waa nin ilmaha dadka la soo korin jiray, waa nin dhulka bixin jiray. Siyaad waxaan u malayn wuxuu yahay wax lakasi weeyaan, wax maanta la warin oo la dhihi ninkaa meesha taagan ma garanaysin Siyaad Cusmaan baa la dhahaa ma aha. Siyaad waa nin la yaqaano. Cawdaqo waxaan idin sheegay hadda ani horta nafteyda maanta aad baan igu faraxsanay, nin Cawdaaq baan ahay.
Markaan meeshan imaanayay, marka hore wax kalaa la ii sheegay oo waxaa la yidhaahday maanta hadday meesha aad martaan dhagaxyaan laigala daali. Maanta waxaan u malaynay former chiefka wuxuu sheegay dadka intan inuu ka badnaan lahaa, function aan qabnaa buu yidhaahday. Sidaa ay tahay baan arkayaa in aad u soo baxdeen, waxaad muujiseen kalgacayla tolnimaad muujiseen, waad ku mahadsantihiin.
Intaa kadib reer Bulargi waxaan leeyahay iyo muxushmiga marta ayaan ku soo dhawaynaynaa magaaladan. 15 sano iyo ka badan ilaa 50 sanaan dad dooranayne. Intaa waxaa ka yar duwan oo aniga aan rabo inaan ku daro reer Bulargi ahaan, magaaladan aad arkayso 50 sanaa dad laga soo dooranay. Haddii Ilaahay maaragtay kursigan uu kuu soo maaragtay kuu qoro oo aad soo gasho magaaladan Bool Argi la yidhaahdo, waa magaalo aad u daaweyn. Intaan aniga hadda ahaan soo aqliye oo kuura ridmo aan bilaabay, waxaan u malaynay 15 sanaan nin walaalka annaga ayaan dooranayne. Oo reer Bool Argi waxaan ii weydinay, ninkii 15 sana aan dooranayne maalin intuu Bool Argi imaade oo mashruuc asag uu sumeeyey, hataa walowkaa harqaanna Allah ka dhige, asoo xiri ka jaraya aad aragteen ma jirtaa? 15 sana ninkaan dooranayne waa Aadan Barre Ducaale. Salaatuleyl baan u tukaday inuu shantan sano soo istaago oo weliba laameyd aan ku jiidno. Maxaa nii dheh? Waxaan is lahaa maanta waa maalintaadii, war ninka amuu si sharaf leh ku tagaa oo 15-ka intuu dhammaysto uu saa ku baxaa. Laakiin Baati Masuuri ninka asaga ahaa waa reer Bool Argi. Waxaan idin sheegayaa inuu maanta soo durbaantumanhayo, Bool Argina uu u soo socdo. Hal maalinoo meeshan intay haymad loogu dhise oo Bool Argi mashruuc uu u qabtana aansan jirin. Dad noocaasaa jiraan oon ku soo jabnay. Muxushmiwa, inaa arrintaa iidee adigana wax ka beddesho haddii Ilaahay kugu guulaysiiyo ayaan doonaynaa. Dad baa annaga jisada annaga xaar ka dhige, sewage baa meeshan noola keenay, sewage-kiina hataa fence noogalama xirin. Intaasoo wiil baa nooga dhimatay, ninna soo booqdana aansan jirin. Xaarkii waa soo wada butaaxaya. Maalin function intii meeshan la keenay, intii la dayactiray, xaaladiisa la dhameeyey oo la ogaadana ma laha. Wixii budgetkii magdhowgii Bool Argi ay qaadan laheenna nin baa jeeb ku shubtay, Aadan Barre Ducaale la dhaho, oo bangi geystay. Marka waxaan ku leenahay, muxushmaha, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Magaaladan waa magaaladaadii, gacmo furan baanan kugu soo dhowaynaynaa. Arrintaasna waxaan rabnaa inaa maaragtay gacan naga siiso oo nooga gargaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Reer Buulaargi oo idin salaamaya. Salaan bacdigeed waxaan idin leeyahay, muxuu ahaayey Siyaad Cusmaan Bereed waa nin aan naqaano reer Gaaris oo qadiim aan boorojada isa soo wada cunayna, isa soo wada noole, nin ugu cusub ma aha. Waxaan idiin sheegayaa dumarka, haddaan anigoo afkii dumarka iyo afkii Buulaargi ku hadlaayo, inaan garab siino ciyaalkeedii iskuullada wada bogeen baa derbiyada jiifaanoo shaqo waynay. Wax aanu xafiisyadana unaga xirtay Aadan Barre Ducaale. Waxaan rabaa maanta intii iskuullada muxuu ahaayey fees baan rabnaa oo muxuu ahaay hataa fees uuna siin waaye. Waxaan rabnaa inaan isxambaarano, dhexda xiranno oo muxuu ahaayey aan garab siino Siyaad Cusmaan Beereed. Waa salaamantiin, intaasaa nooga baxaya.
Wada dhay ma garateen? Kuuraha jeebkeennu ku jiraa. Soomaali waxay ku mamaatay walaal kala horreys moogiya kala macaan ma leh. Ninka maanta idin imaaday oo idin soo salaamay oo kuuro idin weydiistay waa Siyaad Cusmaan Beereed oo ku magac dheer Siyaad Gaamiya. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay inaad dhexda u xidhatiin. Cawdaaq keli kama rabi, reeboor Algi keli kama rabi kuura. Inaad socotiin ood kuurihii maaragtay dhexda u xidhatiin ayaan u baahannahay. Siyaad Cusmaan waa ninka geedka boqorka laga soo qaaday, waa ninka saddex goor baarinimo sameeyey oo iska joogay. Lagama raganimo badno, lagama akhris badno, lagama karti badno. Reeboor Algiyey, dantii aad hadda sheegayseen waan idin maqlayni. Waxaan rabnaa dhexda inaad noo xiratiin fadlan. Dad islaam baan nahay, raggii horeba annagaa soo gelinaynay, ninkana ragga hore buu ka mid yahay. Waxaan rabnaa inaad dhexda noo xiratiin oo nin walba saaxiib buu qabaa, saaxiibyihiinana aad kuuraha noo weydisiin. Marka taasaan annagana idinku boorinayna. Asalaamu calaykum.
Waxaa la dhihi jiray boodboodkaada Bool Argi ma gaarsiisana, soo saamahayn? Meeshan meel magac le waaye. Boqortooyadiina xukumi jirta meeshanay ka imaan jirta, saas ma ahayn? Meeshan ciyaar ma aho, meel dad lagu fiijiyana ma aho, dadkaa lagu soo dhoweeyaa, soo saas maaha? Soo saas maaha? Hataa gerigii soo carare intuu imaado, soomo ma ogtiin?
Gerigii qaxootiga ka soo carare Saangur muu aadin, meel kale muu aadin, wuxuu imaaday Bool Argi. Soo saa uma ogidin? Geriga muxuu doonayaa? Nabadgelyuu doonahaya, soo maho? Marka meeshan waa meel nabadgelya. Madaxda ciddaa meeshan ka imaataa, sheeko raqiis eh looma baahna ee dhagax baa la tuuri. Ninkii dhagax tuuri rabo meel kale ha ku tuuro. Soo saas maaha? Aniga waxaa nii sheegi, aniga waxaa la yidhahdaa Siyaad Cusmaan, Siyaad Cusmaan Beereed, Siyaad Ingaamiyana waa maqasheen, soomaho? Maanta Bool Argi baan soo salaame. Waa salaan keli iyo hadal. Aan soo doonan kuura. Ninkii rag oo iga celin karo Bool Argi anoo ina Cusmaan Beereed eh ha imaado horta. Ma maqlaysin? Maxaa yeele ani meeshan aan ka imaade, meeshan aan ku faani, nin marti ma ihi. Dadka sheekada wadaan baa meel kale ka imaadeen ma umalayn. Soo saas maaha? Mi nimetoka wapi? Marka waxaan nii sheegi, waktigii siyaasigaa la gaare. Siyaasaddana macnaheeda waxaa waaye ka nasiib ka nasaar. Soo saas maho? Qofkii meesha ku jira hadduu ku anfici waayo, waa inaad bixiso, ku cusub aad doonato. Meesha dhaxaltooyo ma aha, ma lagu dhimanayo. Dhaxaltooyo ninkii raba boqor ha noqdo, sidii Musedeqo oo kale. Ma fahanteen? Middan kale, dhaxaltooyo ma aha. Waan isku leenahay, maalinba nin baa la dhisi, ninna waa la ridi. Soo saas maaha? 5 sanaa dhammaate. Nin qof alla qofkii la doorto, derajo loo doorto, waa lala xisaabtami. Waxaan weydiinaynaa iskuulkii Bool Argi Primary oo Cawdaq diinka ku akhrisanaya oo markii la heshiiye la imaanaya 7 sano muxuu baatilaan u ahaa baan isweydin. Soo saas maaho? 7 sano baatilaan soo buu ahayn? Iskuulkii baa dumay, waa la isweydin. Waxaa kaloo la isweydin Bool Argi maxaan kibaandho loogu goynaynin oo dadka ay u lugaynayaan. Waxaa la isweydin Bool Argi maxay biyo la'aan u tahay. Waxaa la isweydin ree Bool Argi beeree qabana maxaa injin loo siin waaye. Soo saas moo? Meesha xisaab bay taallaa, 2,000 lisma weydinayo. Waxaa kaloo jira ninkii lacag samayste oo leh dadkan iibsan, dadkan lama iibsado. Dadkan khiyaarkooday wax ku doortaan, khiyaarkooday wax ku dooranayan. Siyaad Cusmaan haddaa rabtiin khiyaar baa ku siinaysiin, haddaa u diidin innagaa u diidaysin, soomo? Dad bilis sooma tiin? Maxaa loo dhihi dadka lacag baa lagu gadan? Meeshan xoolo la xaraashi ma joogaan, waan u sheegaynaa. Marka maxaa soo hare? Annaga cid baan nahay, qoys baan nahay, dhaqan baan leenahay, soo maho? Dhaqankeenna intuu ka soo fulaa geedka Deeqow Macallin Maxamed Sambul. Soo saas maho? Geedkaa ma kasaysiin mise weli mayna maqlin? Cawdaaq dhaqankiisa meeshaasuu ka soo fulaa, Ogaadeenna meeshaasuu nagu xushmeeyaa. Soo saas maho? Baraq baraq badan meesha lama rabo. Geedkaas annaga waan dhisnay, anigaa sameeyey, waan u hoggaansamay, saddex jeer baan u hoggaansamay. Soo saas mahayn? Haddana waa in loo hoggaansamo. Ninka diido cidduu ka bixi, meel kale uu kici. Soo saas maho? Annaga geedkaan ka dambaynaa. Nin baa wuxuu yidhi Siyaad Cusmaan iyo niman baa waraaqa la wareegayan. Anna waraaq lama wareegay, wax run oo shaahid leh oo laisku ogyahan sheegaya. Soo saas maho? Ninkii been sheegi raba, dad loo hanjabi ma nihin. Dadkan in loo hanjabo, la tisheeyo, lacag baan qabaa, dowlad baan wataa, ma jirta waxaas. Dadka ayagaa dowladda, ayagaa ruuxay rabaan saarayaan, ruuxay rabaan ridaayaan. Soo saas maa? Bahashana yowmul maxfuudkay ka qoranta. Soo saas maho? Ninaan loo qorin muu heli, meesha xoog ma jiro. Marka aniga maanta waa ni soo salaamay, waxaan nii sheegay musharaxiinni inuu yahay, inaan ahay, inaan kuura iniga keli niga rabin. Waxaan rabaa Soomaali Ilaahay wixii waddankeenna degan inaa kuura igu doontiin. Soo saas maho? Soo saas maho? Aniga ma qabi Bool Argi qof iga xiga inuu jiro. Hadduu jiro wuu abtirsan, asagaa sheegan meeshuu ka imaaduu sheegi. Mimi ni muti hapa. Marka maanta waxaan u imaaday notice inaan bixiyo. Noticeka maxaa waaye? Galabtii la arka oo meeshan ay igu arki doontiin. Duqan meelaha gelgeli muxuu raadin hay dhihina. Waxaan raadin waa kasaysin, soo maho? Yah, aniga kuuraan raadin hayaa, waxaana u raadin inaan nii shaqeeyo.
ID card in inta laga gooyo, bahalkan si wareejkani dhiba inaan iga xiro oo mar dambe xoolo ay ku dhimanin. Soo saas moo ID card in inta lagu gooyo, iskuulkiina mar dambe inuu baati ka buubin, ma fahante? Madarsana waa la dhisi. Weliba madarse markii la dhisi lama sawiraayo. Waxaan igu sawir lama rabo. Annaga xaq Ilaahay, xag Ilaahay baan wax u bixinaynaa. Madarse maalinka lakaw la isku sawiri ma jirto iyo masaajid. Sawirka waabaad garatee, ku tukashadii maxaa u ilowday masaajidkii lagu tukanaya? Sawirka aad baa loo yaqaanaa, sooma? Igu sawir meeshaan tagabo. Salaadana maxaa looga boodi masaajidka ma lagu tukado? Tunataka watu wasali kwa msikiti tafadhali, eh? Marka waxaan rabnaa annaga nabad baan rabnaa. Nin dadka isku diri ma rabno, fidmo ma rabno, dadka tolka in laisku diro ma rabno. Soo saas maaho? Annaga waxaan rabnaa nabadgelya. Dadkan abaar bay soo mareen, dhibaato badan bay soo mareen. Lacagtaas aad dhagax tuurka ku bixin iyo xooggaas iyo balaayadaas, wakhtigaas aad wax ku qaban lahayd oo dowladda aa haysatay. Soo saas maaho? Hadda maskiin baa tahay, maskiin baa tahay, shaqaad rabtaa sidii Siyaad Cusmaan oo kale imow dadka bari. Soo saas maaho? Walaalayaalo, waan dhahaynaa, xoog meeshan ma jiro. Kuuraha meeshanna ma badno, laakiin barakuu leeyahay. Soo saas maaho? Inshaarada intay ka baxdaa, annaga madax baan soo ahaan jirna. Cawdaaqa meesha inshaarada ay ka baxda waan kasaynaa, waan kasaynaa. Soo saas maaho? Marka Cawdaaq wuu tashaday, wax buu ku tashaday, wuxuuna tashaday markii 12aad buu siyaasi u tashaday. Soo ma kasaysiin? 12 jeer oo min shan meeqaa waaye? Waa 60 sano u soo tashanaya, weli laisma khilaafin. Hadda khilaaf maxaa loo keenay? Maxaa cidda loo kala fiijin? 2017 haddaad harto waraaqa saxiixda maxaa ku soo kiciyey? Xin soomaho? Waa qof kaloo nii imaado meeshan bersadiga kurani weydiisa ma jiraa? Anaa u soo horreeye. Hadda ka dambe gabdhahan la kulmi, dhallinyaradan la kulmi, waxyaala hoosaan isweydiinaynaa. Xisbigaygana waa Jubilee. Jubileena ani hadda ma gelay, 10 sanaan ku jira, ma maqlaysin? 10 sanaan Jubilee member ka ahaa. Waxaan galay 2012 markay TNA ay ahayd. Hapana mchezo, hiyo chama ni yangu. Aadan Barre Ducaalaha ka carare, bahal UDA la dhuhu gale oo afkeeda la ka saynin, middan anaa ku hare. Soo saas moo? UDA annaga maana fahmin, maxaa yeele bottom up wax la dhaho yee keenay. Bottom up haddii af Soomaaliya lagu sheega caay waaye. Ani afkayga ma soo marayso. Waxaa kaloo la yidhi calaamadoodana waxaa la yidhi waa gaari mkono. Haddii ani nin geeley baan ahayn, gaamiya gaari mkono su ufuuli, Ilaahay baan kugu dhaarshe.